Guddidii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hore ugu saaray in ay xal iyo talooyin ay u helaan sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland ayaa maanta qodobo ka soo saaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo isagu idaacadda Radio Hargeysa qodobadaasi ka akhriyey ayaa qodobada uu soo saaray waxa ay u dhignaayeen sidan.
Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba bown ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa yeelay laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e-Dahab iyo Saad, lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar $100 wixii, taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Qodobadaasi waxay saameynayaan short codeska Saadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad. Waxa uu sidoo kale saameynayaan 88 optionska qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan short codeska e-Dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha. Sidoo kale 11 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca e-Dahabka. Go'aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee Saadka iyo e-Dahabka, sida ku shubashada mobile recharge, inuu qof xisaabtiisa baanka lacag u wareejisto, transfer to bank, amba uu goob adeeg lacagtii Saad amba e-Dahab ugu jirta kala baxo. Marka xadiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar, waa wixii ka bilaabma 0 ilaa 99, laakiin Saad waa lagu isticmaalaya iyo e-Dahab wixii boqolkaa ka badan. Markaa maxay ahayd le adeegyada Saad iyo e-Dahab waxay ku fulinayaan go'aankan muddo 45 cisho ah gudahood oo ka bilaabanta 28-ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13-ka bisha saddexaad 2018. Qodobka afraad, in shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha. Qodobka shanaad, si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Somaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda Saad iyo Dahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Somaliland mid aan xad lahayn. Waqti xaadirkan xad buu leeyahay, laakiin waxa weeye go'aankan 45-ka cisho gudahood ku fulaya waxaa laga rabaa shirkadaha in shilinka Somaliland e Dahabka iyo Saadkaba lagu isticmaalayo xadi la'aan, xaddi aan xadidnayn halkuu iminka ka xadidan yahay.
Shilinka Somaliland oo marka suuqyada la eego sarifka qiimo dhacii ugu weynaa uu la soo dersay ayaa halkii hore markii hore uu ka ahaan jiray inta u dhaxaysa 6500 ilaa iyo 7500 oo shilinka Somaliland halka doolar ah, ayaa baryahan dambe waxa uu gaadhay halkii doolar in 10,000 iyo ka badan lagu sarrifo, taasi oo aad iyo aad xagga maciishada iyo danyarta aad u saamaysay. Labada sharikadood ee Dahabshiil iyo Telesom ee go'aamadan la soo saaray lagu xusay ayaa labadaba markii aan la xidhiidhay madaxdooda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo u hadlay sharikadda Dahabshiil Group iyo Cabdikariim Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha sharikadda Telesom, labaduba waxa ay sheegeen oo ii caddeeyeen in ay go'aamadan ay soo saartay xukuumaddu ay u hoggaansamayaan oo sidooda ay u fulinayaan. Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa.